Markaa ul buu qaatay, wuxuu u tegey dee dabcan dee culimadu waxa madiidada akhridaaye. Sheekhuu ku soo akhriyey ushii ayuu usoo u tegey, sheekhii baa madiida ugu soo akhriyey, wuu soo dhaqaajiyo deegaankii inantu ayuu ku soo ambabaxay. Haddii uu dhexda soo socdo dhaqaajiyaha raad baa qabtay, ila waa nin caashiq soo dhaqaajiyey isma oge. Ceel dameero iyo awr ka dhaaminayso oo haamihii iyo wixiiba dee loo diyaar garaysan yahay in la raro ayuu ku soo beegmo. Wuxuu yidhi biyo cabiye. Biyihii baa la waraabiyey. Biyihii markuu cabayey unbuu dameer sidaa sanka ku soo yidhi ninkii, ushii unbuu ku dhuftay. Ushii markuu ku dhuftay biyihiisii iska cabay. Anigu horta intan dee anigu horta waad aragto carruurta markay magaalo ku dhalatay miyina ku soo korto, caqliga iyo garaadkay ka kobcaan, moogtahay, waxyaabihii ay soo mareenna may laawaan. Waxaa jiray ninbaa dadku deegaanka iyagoo kala durugsan bay wiilashii gabdhuhu isjeclaan jireen. Raggii hore iyo dumarkii horena inta badan dee gabadha haddaan lala tegin oo ninka doonaya la tegin, dee inuu reerku ogolaaday ahayd. Markaa ninbaa inan jeclaaday, deegaankiisu deegaanka kale inantu deganta wuu ka durugsanaa. Markay iyadu dhammaysteen bay tiri reerkii i weydiistaa. Inanka reerkoodii baa yimid, wuxuu ku yidhi inanta nasi aduu reerkii inanta way u diideen, way ka noqdeen. Markay iska tageenay ku noqdeen reerahoodii, inankii wuxuu istusay macdamaa aanu habeen iyo maalin joogi karin inuu inantii dee la'aanteed dhulka ku noolaado, madiido inuu soo samaysto ku talagalay. Markaa ul buu qaatay, wuxuu u tegey dee dabcan dee culimadu waxa madiidada akhridaaye. Sheekhuu ku soo akhriyey ushii ayuu usoo u tegey, sheekhii baa madiida ugu soo akhriyey, wuu soo dhaqaajiyo deegaankii inantu ayuu ku soo ambabaxay. Haddii uu dhexda soo socdo dhaqaajiyaha raad baa qabtay, ila waa nin caashiq soo dhaqaajiya isma oge. Ceel dameero iyo awr ka dhaaminayso oo haamihii iyo wixiiba dee loo diyaar garaysan yahay in la raro ayuu ku soo beegmo. Wuxuu yidhi biyo cabiye. Biyihii baa la waraabiyey. Biyihii markuu cabayey unbuu dameer sidaa sanka ku soo yidhi ninkii, ushii unbuu ku dhuftay. Ushii markuu ku dhuftay biyihiisii iska cabay, u dhaqaaqunbuu dameerkii daba booday. Bal wakaasa wax ka reebaba inankii dameerkii ha la helo. Isagina wuu yaabo dee dameerkii inuu cunayuu mooday, wuu carara, wuu daba dhigtaa, wixiiba biqbiq biqbiq, rag dadkii oo dhan baa eryaday, waa la qabtay. Waar waar bal joogsa adigu, waar bal joogsa. Wuu joogsaday, dameerkii baa la qabtay. Adigu dameerkii ninkii waxaa la geliyey geed dabadii, wuu daba taagan yahay, wuu la fadhiisiyey, wuu la fadhiistay. Markii dambe waxaa lagu qanciyey ninkii inuu guriga u raaco oo horta bal biyahan ula soo dhigo, bal isna uu raashin soo cuno. Dee maxaa qaldan baa la yidhi, maxaad samaysa? Wuxuu yidhi anigu dee dameerka wax kuma samayna, sidaa markuu afka iigu soo taagay uun baan dhangada saa ugu yaro dhuftay. Dee intii ka dambaysana waa ka ay dabad booday. Dee dhangadii maxay qabtay baa la yidhi. Dee madiidaan ku soo akhriyo inanaan jeclaaday baan ku soo kaxee lahaa buu yidhi. Dee ilaa dameerkii madiidadii laga furay, xataa wuxuu yeeli waayey dameerkii ninkii inuu har yar aqalkii la geliyo, dameerkii baa ka dabagelaya, dee ma joogsanayo, moogtahay. Marka waxyaabahaasoo midhan caashaqa ayaa u sababa, moogtahay. Waxaa kaloo jirtay beri aanu Xamar tagnay oon habriirtii la socday ayaa waxaan tagnay ilaa Baardheere. Xamar baanu ku soo noqonnay, gaadhigii waqooyi u soo baxayay baan soo raacnay, intaan Somaliland layna odhan bay ahayd. Waxa gaadhiga nala saaran inan aad u cad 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 cadoo qurux badan baa gaadhiga saaran. Markaasunbaa laygu yidhaahdaa, inantunbaa lagu yidhaahdaa naa wax cun, hooyadeed baa wada inanta.
Qiyaastii ilaa imisadii bay ahayd?
Waxay ahayd 80-kii.
80.
Haa, dabadeedna inan dee aad u buuran, anu kolkii waan dhuubnaay ayay ahaydoo toob basali ay xidhnayd oo halkaa baabuurka xagga dambe saa u geylaansantay. Marka meel cunto la joogsaday, in yaroo cuntaa hooyadeed u keentay dhadhamisana way soo rogtaa. Markaas way soo rogaysaa, haa, way matagaysaa. Markaasaa islaantii lagu yidhi inantan hadday sa u bugto magaalooyinkan mid gudaji, moogtahay, balaayaa iyo saancad baa haye eh, ila way ogtahay iyadu ninbaa kaxaystay show inanta oo Xamar la tegey. Ninkiibaa isagoon weli mehersanay kasoo hoos daftay, markiibaa ogaatay ka daba tagtay. Dabadeedna balaayo sancad baa haye, markaan Hargeysa tagnaanu dhakhtar dayn ayay tidhaahdaa. Wax la soo wada wada wadaba meel la yidhaahdo Tuulo Buuriya Qab oo dhulkan gobollada dhexaa markanu marayno unbaa show inankiioo gaadhi kale oo na daba socday. Hadda Xamarana habeennaa loo dhihi jiray berigaa.
Dhulkuna laamay buu ahaa weliba, ayaa gaadhigii soo jeegsaday. Inankii unbaa intuu gaadhigii ka soo buuday unbuu gaadhiga inantu saaraydan xaggiisa sare fadhinay oonu cuntaynayna uu soo koray. Gaadhigana xaguu ka socdaa uu yidhi unbaa inantii saa shalmada isaga qaado, hawday tidhi. Labadoodii oo iswato xiibayaa dhulka ku dhacay, dam dhulka ku dhacay. Soo maad garan? Islaantii waxaa lagu qanciyey markii dee la ogaaday wiilkan iyo gabadhan in isjecelin, rakaabkuna ogaaday ilaa Xamar ilaa halkaa inantaasi ay soo matagaysa inuu dhibkaasu jacayl yahay. Maxaan ku rahdaa, islaantu inay Ilaahay u toobad celiso, inanka iyo inanta isu meheriso, ilaa Xamar kula noqoto, u ducayso. Gaariga wala laga dejiyay halkaa tuulo buryada baa laga dejiyey. Markaa jacaylka waayihiisu wuu fara badan yahay, laakiin iminka maanta jacaylkii waktigaa laysu bakteeyey ma jira dee, Xasano.
Ee layskuma tegay.
Layskuma tegayey.
Ma jiro.
Waxaa jira, maxaan ku rahdaayey, iminka waxaa jira bahalkan ay naga dilay jacaylkii, moobilka ma aragtay, kaasay naga dilay, ma garatay? Labadii qof moobil bay iska baranayaan, xataa hadday life isku bartaan hadhow kana layska soo wacaya. Inantii ragguna sidoodaba waxay qiimo ku leeyihiin oo raggu gabdhaha qiimeeyaan kolka ay inanta iyagu soo doondoonaan. Ee inantu marba hadday telefoonka ka soo wacdo, sawtanna wareerisay buu odhanayaa, moogtahay? Marka horta halkan hablaha waxaan fariin uga fari lahaa: hablahaw, markaad inamada barataan, iyagu ha idin soo wacaan.
Telefoonka
ha ku badinina, iyagu ha idin soo wacaan, isdhisa. Sababtaas tusaalaan ku hayaa. Orgiga soo maad arag? Orgiga rida waa ka eryada ooda, wuxuu hayuu eryadaba marbay istaagtaa, waxa istiradaa bala kaa hara uun. Wuxuu xarakaad ka dayaa inay sii cararto, su guraa lugta kusii eryaa. Maanta oo dhan wuxuu sakadaha u wareejinayaa inuu wuxuu macaan u yeesho, moogtahay? Iminkana dadka reer galbeedku waxaabay yidhaahdaan naagtu mar haddii dee ninkeedu yar jiidjiido, yacni waaba dee waa khasabba, moogtahay? Markaa gabadhii oo ogol waa inay timaado meesha. Yaa dan kale hadday mar walba wixii meesha soo dhigto. Waxa weeye raggii Soomaalidu weliba dhaqankoodu waxa weeye inay gabadhad iyagu doondoonaan, si jiijiidaan. Naa maxaad carruurta u dhex soo xatay? Dee xaggan kaale oo bugtaa layska saara, waxaasay xaaladdu ku macaantay, moogtay? Marka laakiin imika jacaylkii waxaa dilay waxaa midda labaad anu imika tusaalaan kuu haya. Waxaan arkay waa adigoo imika gabadh baa la wareysanayaa ama fanaanad haba ha noqoto. Waaban arkay anigu inan fanaanada oo jacaylkeeda markii hore say isu jeclaayeen ma malaysan kartay. Habeenun baa lagu yidhi, "Adduunyada yaad ugu jecesha?" Markaasay tiri, "Waxaan ugu jecelahay ninkayga." Hadda ogow, dabcan isna uu jeceliyo, jacayl waa wixii laysku guursaday, laakiin iyaduba beenteed bay edaa, adduunyada waxaad ugu jeceshay waa ilmahaaga. Soo maad garan? Waalidkaa xitaa adu jacaylkaad u haysa waa riya riya, isagaa ku jecel de, isaga xanuunad ku soo marto ku jecel, ma ogtahay? Markaa ilmahay dhashay bay jeclaatay oo jacayle, laakiin jacaylkan waa waxaad shalay aragtay, berrina haddaad sanacdaanad ka maarmi karto. Wallaahi inanka iyo inantii markii baa la kala dhuftay, gabadh kaluu iska guursada, iyana imika reero kale ay leedahay. Markaa kow maaho, laba maaho, saddex maaha, inta badan waxa kelmaddaa la hoos dhigaa in la yidhaahdo yaad jeceshahay. Maxaan ku rahdaa, qof walba markaa kelmaddaa la iska ilaaliyo. Midda labaad, iminka waa adiga arko, qofku markuu baraha bulshada caan ka noqdo waxa loo raadiyaa dhaleecayn baa loo raadiyaa, sidii loo xumayn lahaa baa loo raadiyaa. Haddii lagu dhibaateeyo, haddii lagu ceebeeyo, haddii lagu caayo, haddii wax kasta lagu sameeyo, horta waa laguu maydhay, soo ma ogid? Jirkii baa laguu maydho, waa laguu dhaqay. Iminka dadka loo maydho Fatxiyo Fiskayabaa ka mid a. Waxaan lagaa maydhana yuu raacay? Qofkii dhibkan geystay buu raacay. Adigoo aakhira adigoo nadiifa tegaysaa, laakiin qofkan isagu carabka seeftaale meel walba nashuushada iyo balaayada dadka geliya, dee ma badbaado, aakhire ma badbaadayo.